Ololaha bilaha ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ka fuliso magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa si rasmi uga bilaabmay degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa. Waxaana ololahaasi horkacayay gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa oo kaashanaya ururada arrimaha bulshada iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada degan degmadaasi Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, iyadoona ololahaasi nadaafadeed laga fuliyey wadada halbowlaha u ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Axmed Cawil Raage ayaa dadweynaha kala duwan ee ka qaybgalaya ololahaasi nadaafadeed uga mahadnaqay, waxaana uu ka warramay qorshaha ku aadan ololaha nadaafadda ee laga fuliyo bil kasta magaalada Hargeysa.
Ololaha nadaafadda caasimadda Hargeysa, taasoo ah oo ama ka dhalatay sunno uu jeexay maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaanku, ilaa haddana aanu ku sugannahay. Alxamdulilaah, waxaynu jecelnahay inay caasimaddeednu noqoto caasimad la kayra ama mataqaanaa la meeqa ama caasimadaha kale ee mataqaanaa jaarka aynu nahay. Maynaan gaadhin yoolkeennii bilxaqiiqa, laakiin run ahaantii meel baynu ka soo dhaqaaqnay, meelna waynu soconnaa. Waxaan Ilaahay ka baryay halkaynu ka soo dhaqaaqnay inaynu nagu celin, halkaynu jecelnahay inaynu gaadhnana Allayna gaadhsiiyo si hawl yar. Waynu ognahay magaaladeennu waxay u baahan tahay in sidan wax laga beddelo. Diinta Islaamka ayaa ina faraysa nadaafadda. Waxaynu ka shaqaynaynaana waa nadaafad. Waxaa hawshaa nagala qayb galay shaqaale weynaha degmada Maxamuud Haybe, ururada bulshada, guddida nabadgelyada, ururada dhallinyarada, haweenweynaha iyo qaybo ka mid ah ardayda. Ilaahay baa mahad leh. Howlgalkii aanu saaka 6dii subaxnimo bilownay, eenu ka bilownay waddada road number 1-ka ee caasimadda, waxaanu ka ururnay qashin fara badan oo isugu jira dhagax, bir, kartoon, qasacdaha sharaabka ama biyaha laga cabayo, wixii la mid ah. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha hoos u dhigaya bilicda caasimadda. Hawshaa waynu wadaynaa, daali mayno ilaa halka aynu jecelnahay aynu gaadhno. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa, intiina badan hawshaa waa ka shaqaysaa, waana ku baraarugsantihiin, in bal inta kalena ayna soo raacdaanu jecelnahay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Fadxi Baasho oo ka mid ah ururada iyo sidoo kale dhalinyarada degmadaasi Maxamuud Haybe, waxaana uu maayarka caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey dadaalkaasi loogu jiro nadiifinta iyo bilicda iyo soo celinta bilicda caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Waxaynu halkan u joognaa ololihii bilaa ahaa ee ay hormuudka iyo hoggaaminta bay noogu hayeen golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayarkooda mudane Cabdikariin Axmed Mooge. Halkan waxaa ku dhan madaxdii degmada oo garabkeyga taagan yahay guddoomiyaha degmada, ururadii bulshada, haweenkii, shaqaale weynihii dowladda hoose, dhammaan waanu u dhannahay. Howlgalkii aanu saaka salaadii subax kadib bilownay, waxaanu ka soo bilownay aagga degmada 26-ka Juun ilaa waxaanu ku gaadhnay New Hargeysa, ilaa cafwan saldhigga dhexe. Saldhigga dhexaan haddana dib uga soo bilownay ilaa halkan aanu joogno. Halkaasaan ka sii wadi doonnaa ilaa intaan degmada gaadhayno. Runtii waxaad arkaysaa inuu caasimadda ka socdo isbeddel aan xad lahayn. Waxaa la yidhahdaa haddii damiirka insaanku dhinto, jawharkiisii baa dhintay. Ololahan wuxuu noolaynayaa damiirka dadweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad arkaysaa muwaadiniin iska daaya dadkii ajaanibka ahaa ee dalkeenna joogay waddooyinka marayay oo daawanaya oo ashqaraarsan. Ilmihii yaraayee waddada marayey ee suuqa u yimi inuu ka adeegto wuxuu arkayaa maayarkiisii caasimadda, madaxdiisii, hooyadii, aabbihii, ardaydii, dhammaan iyagoo adeegaya. Marka wuxuu ku barbaarayaa inuu dalkiisa dhisto.